Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa hanjabaad culus u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ay geysay gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in keliya ciidamadaasi ay haystaan 15 maalmood oo fursada. Waxa uu sheegay in haddii 15-kaas maalmood gudahood ay Jubbaland uga bixi waayaan, in wixii ka dhasho oo cawaaqib xumaha ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu abaabulayo ciidamo isaga oo rabo in dib loogu noqdo wixii laga soo gudbay 1991-kii, waa sida uu isaga uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa hadalkan ka jeediyey masaajidka ku yaala madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, halkaas uu kula hadlay xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo dad kale oo ka qayb galay khudbaddii maanta. Hadalkan ayaa jawaab u ah in ciidamadii dowladda federaalku ay geysay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Raaskambooni, Kulbiyow iyo Kuldhaa, halkaas oo dhammaan hadda ku jira gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Sida caadada u aheedba, kooxda Al-Shabaab ayaa dad shacab ah maanta waxa ay ku leysay gobolka Galgaduud, dadkaas oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaggee ka dhacday dhacdadan? Maxayse ahaayeen dadka la laaye? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aan u duceyno dadkaasi 10-ka qof ku dhow ee xaqdarrada lagu laayay ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed ay laayeen. Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Tani waa dhacdo xanuun badan. Waxa ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Maray Suuley oo hoostaga degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Maray Suuley waa deegaan halkaasi dhaco sida aan idiin sheegay, waxaana maalinnimadii shalay ahaa la sheegay inay tageen ciidan macaawisley ah, kadibna ay dib uga soo laabteen. Haddaba waxaa la sheegay in deegaanka ay ku hareen laba ka mida macaawisleydii deegaanka. Xogta waxaa helay koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Coosweyne ee isla gobolka Galgaduud. Markii ay halkaasi yimaadeen, waxaa la sheegay inay dileen labadii macaawisleyda ahayd, sidoo kalena hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay oo saqiira ayay sidoo kale isla goobtii ku dileen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Markii ay dadkaasi dileen oo tuulada intii yareeda joogta ay kala carareen oo yaaceen, kadibna waxa ay miino ku aaseen goobtii ay yiileen meydadka. Bal hadda fiiri dhagartooda. Dadkaasi shacabka ah ay dileen kuma ekaanine, waxa ay miino ku aaseen goobtii ay meydadku yiileen, si dhagartooda dadka dambe oo imaan doono deegaanka oo meydadkan asturi doono ay haddana usii waxyeeleeyaan. Siday ugu talagaleenba iyaga, goobtii markii la yimid oo meydadkii laga qaadaya, miinadii ayaa qaraxda. Miinadii markii ay qaraxdana waxaa ku dhaawacmay hal qof, laba qofna waa ay ku dhinteen oo isla dadkii deegaanka oo gurmad sameynaya ah. Sidaas darteed dhimashadu waa in ka badan lix qof, wararka qaar ayaaba ka dhigaya toddoba ruux. Dhaawacuna waa qofkaasi aan idiin sheegay oo miinada ku dhaawacmay. Hase yeeshee maxaa ku dhaca iyagii? Markii ay laabanayeen maleeshiyadu oo ay isku dayayeen inay dib u baxsadaan, waxaa la sheegay in ciidamo deegaanka oo maqlay xogta in koox ka tirsan Al-Shabaab ay dad shacaba ku laayeen deegaanka Maray Suuley ee hoostaga degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud inay wadada u galeen, isla markaana gaarigii ay wateen la gubay, sidoo kalena dad laga dilay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii inay geeyeen deegaanka Coosweyne ee isla gobolka Galgaduud. Al-Shabaab mar walbaba, sida aan hore idinla wadaagno, waxay u taagan yihiin laynta dadka shacabka ah, iyagoo aan u turaynin qofkani inuu dowlad u shaqeeyo, inuu askari yahay, wax ka gala male. Keliya waxay u caaboon yihiin dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo inay wax dilaan. Dhacdadaasi argagaxda leh ayaa waxay ka dhacday deegaanka Maray Suuley ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay raxmado intii dhimatay oo hooyooyinka iyo saqiiradu ay ku jiraan. Waxba ma aanay galabsanin, maxaad u nooshihiin ayaa loo dila keliya. Waa nolol diid kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay wararhay soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya. War deg deg ah oo aad iyo aad aan uga naxsanahay, isla markaana musiibo ah, aadna aan uga xumahay ayaan rabaa inaan kula wadaago tani. Laakiin ujeeddada warkani waa fariin Waa fariin deg dega oo loo baahan yahay dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo wax ka qaban karta in deg deg loo gaarsiiyo. Aagga magaalada Ceeldheere la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, maanta ilaa caawa dagaallo culus ayaa ka dhacay oo dhimasho badan sababay. In ka badan 10 qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacantay. Waxaana dagaaladan ay u dhexeeyaan jufooyin u dhashay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Waa dagaallo muddooyinkii lasoo dhaafay si goosgoos uga dhacaya, laakiin kii ugu khasaaraha badnaa ayaa maanta dhacay. Dhimasho fara badan ayaa jirta, dhaawac fara badan ayaa jira, welina waa lees hor fadhiyaa oo gurmadyo kala duwan ayay dhinacyadu dalbanayaan. Waa dagaal aad iyo aad looga xumaado loogana naxo, laakiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba ay ku guuleysteen ka hortagiisa. In iyada oo la marayo 2024 dabayaaqadeeda oo 2025 loo socdo, in laba beel oo walaalo ah ay ishor dagaalaan, wiilal dhalinyaro ah oo weliba ka ugu badan 25 jir uu yahay, in layska laayo oo micno daradaas lagu laayo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waana wax loo baahan yahay in fariintan la gaarsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii beelahan muddo sanad ka hora waxay ahaayeen dad garba siman ku socda, dagaal ku wada jira, lana dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab. Hase yeeshee hal mar ayaa iyagii laysku soo jeediyey, waxaanay isku dilayaan dhul bannaan, dhul daaqsimeed aan wax macnaha ku fadhin. Kolleyba muddo badan oo intii Soomaaliya jirta ayay labadaas reer diris ahaayeen, weligoodna dhul iskama qabsan, kalana ma adkaanin, haddana kalama qabsan karaan, mana kala adkaan karaan. Qof walboo Soomaali ah meeshii uu ku noolaa unbuu ku noolaanaya, laakiin wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon oo laga yaabo inuu dalkooda iyo dadkooda anfici lahaayeen haddii ay sii noolaadaan ayaa micno darro lagu dilaya, iyada oo cadowtinimo aan jirin oo meesha oolin la abuurayo. Dad badan ayaa xitaa baraha bulshada iyo meelaha bogaga kale ee Soomaalida ku kulanto colaadda ka horinayo. Tallaabada ugu horeysa ee dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle laga rabo waxay tahay inay horta dadka marka hore colaadda afka ku buunbuuninaya in tallaabo laga qaado, kadibna kuwa ficilka sameynaya ee isdilaya iyana tallaabo laga qaado, iyo cid kasta oo lagu helo inay hurinayso dagaal beeleedka. Dagaaladan sidaan idiin sheegaba saaka ayay bilowdeen, dhowr jeer ayaana laysku laabtay. Mar kastoo laysku laabtana dhimasho iyo dhaawac ayaa dhacayay, wiilal hor leh ayaana la dilayay. Welina haddii aan wax laga qabanin ama xag alle aanay wax ka imaanin, waa la is hor fadhiyaa oo daqiiqad kasta ayuu dagaalku qarxi karaa. Iminka xabaddu meelo badan weli waa ay ka dhacaysaa goosgoos, halka meelaha qaarna ay istaagtay, laakiin dhinacyadii dagaalamay cid kale dhex gashay ma jirto, sidoodii ayay isku hor fadhiyaan. Runtii dhowaan odayaasha dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka ku matelo labadaasi reer, dhammaantoodba magaalada Muqdisho ayay ka hadleen, iyaga oo baaqyo kala duwan diray, laakiin hadal unbuu ku koobnaaya, wax ficila lama samaynin. Hadalna wax ma taree, ficila loo baahan yahay in la qaado iyo tallaabooyin la xiriira xagga sharciga iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliyeed ma awoodin inay halkaas geyso ciidan xoog leh oo tallaabooyin ka qaada dhinacyada dagaalamaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah u boogadhayo. Waxaan runtii insha Allahu aniguna halkan aan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya inay fariintaa meel dheer nala gaarsiiyaan si dadkaas islaynayo loo kala badbaadiyo. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago.